Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Asxaabta qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa ciwaanada. Waxaa kusoo laabtay filimka Triple R, maadaama Jimcadan ama 21-ka bishan Octoobar laga daawan doono gudaha Jaban, RR in Japan. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaa la bilaabay kaartooyin kala duwan filimka Jaban, af Jaban lagu daawan doono, in baraha bulshada lagu soo fardhiyo. Dhankaasi Far East, West, Tokyo iyo dhammaan magaalooyinka ugu caansan gudaha Jaban ayaa laga daawan doonaa. Filashada, expectationka la qabo waxay tahay reer Jabanis waxaa le filimada Bollywood way soo dhaweeyaan. Hadda ka hor Three Idiots kale wuxuu ka sameeyey waxaan caadi ahayn, 2.0 si weyn looga daawaday. Robot oo Jestoro sameeya si weyn looga daawaday, inkastoo xitaa Bahubali laga daawado wax badan uusan ka sameynin, laakiin waxaa leeyahay Chineska inta badan, irada Jabaniiska inta badan way soo dhaweeyaan filimada Bollywoodka laga leeyahay. Marka waxaa leeyahay haddii RR Jaban laga daawado oo dadka Jaban soo dhaweeyaan, ganacsi fiican ka sameeya, next waxay tahay xuduudda inuu ka tilaabo oo China la geeyay. Inkastoo China in la geeyo laga daawado waxay u baahan tahay hanaan badan in la maro. Chineska aflaanta liskama geeyo, lama daawado, dowladda la geeya, waa la jansuureeya. Waxaa sanadkii la qoondayaaba boqolkiiba waxaa leeyahay 12% keliya la ogolyahay in filimada ajaanibta gudaha China laga daawado. 80% ka badan waxaa leeyahay, 88% ka badan aflaanta local keliya taxadka la saaraa. Marka waa sheeko dheer. Waa filimada Hollywoodkan waa laga daawadaa, Bollywood, adduunyada idil haddii la dhaho waxaa leedihiin sanadka idilba waxaa laga yaabaa 20 film waxaa dhameen oo ajnabi in gudaha China laga daawado. Marka RR waxaa laga yaabaa hadda iyo kow lobbying in loo sameeyo sidii China looga daawan lahaa iyo qaalaha sanadka dambe in laga daawado. Laakiin waxaa la leeyahay dhankaasi bariga fog haddii la geeyay oo Jimcadaha Jaban laga daawana, haddii reer Jaban soo dhawaan filimkan, waxaa qasab hadalhaynta curiosity inay abuurto oo pressure lagu saara Chineska inay ogolaan daawashada. Saa darteed, asxaabta qiimaha badan, RR halkaas Jaban laga daawanaa, news weyn oo jiro. Waxaa kaloo cusub ninkii NTR asigana Jaban u duulay, Ram Charan Jaban u duulay, tiimkii Triple R Jaban ay aadeen. Baryahan af Jabaniiska xoogaa wax yar ka barteen, sida shabakadaha Koonfur Hindi ay leeyahay. Waa inaa wax yar ka barataa meesha u socotid oo rabtid dadka kasoo jiidatid oo dadkooda soo jeedanaysa, waa inaa wax un luqad wax ka taqaan. Marka waxaa leeyahay see tihiin iyo ma fiicantihiin, filimka daawada iyo oo xoogaa yar af Jabaniisa NTR Ram Charan ku tuuran doonaan. Hyderabad airport ka baxeen, dhankaas iyo Tokyo aadeen, si waxaa leeyahay dabcan intaan la gaarin 21-ka bishan, oo hadda 21-ka nagama fogaba, almost waxaa ka dhiman 2 days ka dhiman oo laga daawan doono gudaha Japan, xayeysiin halkaas lagu sameey. Marka hore aynu kugu sheegay ninka Rajamouli la dhaho looma geli karo marketing wise. Hadda duuba af Japanese bare NTR Ram Charan oo wax yar ku hadli doonaan ee Tokyo tagayaan, filimkooda xayeysiin u sameyn doonaan. This guy waxaa waaye waa genius marketing, waa Bahubali adduunyada ku qabsada ognahay. Haddana Triple R intuu ka baxay Bollywoodku dhankaasi waqooyiga America aada Hollywood ku qabsaday, oo hadda dooda jirta waxay tahay Triple R Oscarka ka qayb gal, lobbying socda ka sheekeen lacagaha lagu bixinayo in RR Oscarka dambe kasoo muuqdo. Haddana team RR waxay aadeen dhankaasi Japan oo ay dabcan meeshaas lacag kasoo sameyn doonaan. Ciwaanada kale soo qaadan karna jirana waxaa qaybka filimkii Ponniyin Selvan Part 1, new milestone uu gaaray, 450 crore ayuu filimkan xiray oo shirkadda Lyca Production si rasmi shaaca kaga qaada. Rugcadaaga caanka Mani Ratnam ayaa directorka, Chiyaan Vikram, Jayam Ravi, Karthi, Aishwarya Bachchan, gabadha lagu magacaabo Trisha, Prakash Raj, looma haray rag kasta, dad badan oo caana kasoo muuqdeen filimkan boqortooyada ah oo boqortooyadii Cholas oo dhankaasi dabcan Koonfur Hindiyo idil ilaa iyo dabcan tagtay Koonfur Aasiya xukumi jirta looga sheekeynayo. Marka filimkaas wuxuu qabsaday Hindiyo idil, qabsaday daafaca caalamka. Haddana si rasmi 450 crore uu gaaray mashruuca, mana hakanayo. Sidoo kale tan 200 crore ayuu kasoo xareeyay Tamil Nadu. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Ponniyin Selvan oo 200 crore kasoo xaray Tamil Nadu localka dabcan aflaanta laga daawado. Waa another big news kaleeto, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimka inaan loo geli karin oo wax taariikhi uu sameynaya. Ponniyin Selvan Part 1 hadda wuxuu noqday all time blockbuster, 450 crore oo maraa. Waxay ka dhigan tahay lama hakan doono business, uu sii socon doona ilaa uu ka gaara le 500 ilaa 550 crore inuu gaara maybe waa macquul, sida haatan dabcan warbaahinta ay leeyihiin. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay sanadkan Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamil Nadu, waa ugu jirtaa laba film all time blockbuster heleen. Vikram oo 430 crore ku dhawaad gaaray all time blockbuster, haddana Ponniyin Selvan oo 450 crore marayo oo asigana all time blockbuster noqda. Laakiin waxaa leeyahay Thalapathy Vijay iyo ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar iyo Rajinikanth, saddexda ugu awooda badan dabcan filmadan hogaamiye kama ahan. Vikram waxaa kusoo laabtay ninka lagu magacaabo Kamal Haasan, Ponniyin Selvan waxaa kusoo laabtay director Mani Ratnam iyo tiimka kale. Tan waa multi star, waa hadda qof gaar ma sheegan karo. Karthi gooniyo u sheeganaya, Chiyaan Vikram gooniyo u sheeganaya, Jayam Ravi gooniyo u sheeganaya, laakiin waa multi star project oo hormuudka u haya Mani Ratnam kusoo laabtay, Vikramna waxaa kusoo laabtay Kamal Haasan kusoo laabtay. Marka sometimes.
Box office lama saadaalin karo. Dadkii laga filaa Tamilka inay hogaamiyaan sanadkan dad ka duwana hogaamiyaan. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan filimka Godfather wuxuu dhamaystay 14 cisho ama 2 toddobaad uu tiyaatarada saaran yahay, laakiin waan ka xunnahay odagii weynaa megastarka caanka ee Chiranjeevi oo Telugu ku feelaan markaan asaa gadaal maraya, sababtoo laba filan ay underperform ka noqdeen. Acharya wuu ka burburay, haddana waxaa le Godfather isagana flop ayuu ka noqonaa ganacsi ahaan markii la fiiriyo meesha uu fadhiyo. Marka Chiranjeevi waa inuu xeeladaha bedelaa, sababtoo Acharya waa remake, cid qaadanaysa male. 70 crore kasoo xareeyay dhankaas iyo Telugu 2 toddobaad, 43 crore ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka helan. Sidoo kale tan ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 105 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 58 crore, laakiin Godfather weli shaqaa u taala, maadaama filimkan lagu iibsaday 73 crore. Marka hore 91 crore isku ogeen, laakiin tiimka filimkan lacagta yareen waxay dhaheen anaga meelaha qaarkood qaybinay, waxaan ka dhigay 73 crore. Haba ka dhigaa maxume, still waxaa u dhiman filimkan 15 crore ilaa 16 crore siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Hit warkiis ma jiro, xataa average lama hayo sida hadda muuqato. Wuxuu noqon doonaa filimka lagu magacaabo Godfather flop ayuu noqon doonaa sida dabcan la hadalhayo, waana niyajab kalo weyn oo ku dhacay dabcan Junior ninka lagu magacaabo Ram Charan. Aabiis Ram Charan filimkan wuxuu ka yahay producer ka ah, aabiis uu garab siinayo Chiranjeevi usoo gaday sheekadii Lucifer dib lagu celshay, xitaa Salman Khan garab siiyey. Waa la isku tagay filimka, laakiin wuu socon waaya sida hadda muuqato, daadka ayaa qaaday. Waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka Katrina Kaif ciwaanaha heesta filimka kusoo laabanaysa Von Food oo la daawan doona 4ta bisha November nagu soo folle. Goosgooskii laga soo bandhigay 50 milyan oo views iyo ka badan oo ka tilaab dhammaan baraha bulshada kala duwan laga daawaday. Barta YouTube-ka ugu darano ilaa 30 milyan oo views iyo ka badan uu ka tilaabay. Goosgooska wuxuu noqday blockbuster, heesa laga soo bandhigay xitaa haatan aad iyo aad loo hadalhayo. Shirkadda Excel Entertainment mashruuca maalgelinayso, iyadoo markii la fiirsho Siddhant Chaturvedi iyo wiilka lagu magacaabo Ishaan Khatter ee garab siinaya Katrina Kaif. Haddana sidoo kale waxaa la ogaaday filimkan cabsida badan Katrina Kaif inay ku matalaysa double role, laba door oo kala duwan ay ku matalaysaa, weliba ghost aqalaada ku matalaysaa. Missionkeedana u yahay lacag in lasoo dhaco. Qof ghost ku dhaha lacag in lasoo dhaco weligeed lama arkin, laakiin filimkan lagu daawan doonaa. Kan waa cabsi iyo shactiro isku jirto, qosol gariira caadi inuu leeyahay. Directorka lagu magacaabo Gurmeet Singh wuxuu sheegay Katrina Kaif door noocan weligeed inaysan sameyn, laakiin qof kasta markuu daawado uu ka yaabi doono double role-ka filimkan ay ku leedahay iyo sida qof kasta usoo jiidan doonto. Hadalhaynta mashruucan aad u sareeya. Katrina Kaifna filimkan keliya kuma gaabsan doonto oo dabcan 4ta November la daawanayo. Waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Merry Christmas oo 23ka December sanadkan la daawan doono, Vijay Sethupathi la wado. Sidoo kale tan waxay soo wadaa Tiger 3 oo dib loo dhigo Diwali 2023 la daawanaya. Marka atirishadan way soo laabatay, she is back, waxayna rabtaa inay box office qabsato, iyadoo kamid ah atirishooyinka Bollywood ugu guulaha badan. Tan iyo markii fanka ay soo gashan waxay kamid tahay gabdhaha guusha u saaxiibka ee blockbusterka iyo hitka iyo aflaanta badan oo hitka haysato. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qeybka ee filimkii Vidya aan wada sugayna. Goosgooska laga soo bandhigay innaba caadima. Anigaa ka yaaba ninka Varun Dhawan sida uu isku bedelay, bahal kugu ekaaday, Kriti Sanon doorka ay qaadatay, qaabka laisugu dabariday, cabsida uu leeyahay, music backgroundiga la garaacay. Hadda highlightska filimka Vidya ayaa haysta markii la fiiriyo goosgooska laga soo bandhigay trailerka oo qof kastu aad iyo aad u xiisanaya. Filimkan waxaa le lama sugi karo 25ka bisha November la daawan, laakiin ani markaan daawaday goosgooska filimkan waxaa le big screenka wuxuu ka dhigi doonaa innaba caadima. Dhankeyga waxaan siiyey 4 xidig iyo bar ayaan siiyey. Waa wax 100% aan aad iyo aad iisoo jiitay. Mashruucan 25ka dabcan la daawan doono November. Hadda waxaa shaaca laga qaaday aaladaha 3D iyo 2D in lagu daawan doono. Sidoo kaletana filimkan waa la badiyay luqadaha lagu daawana, xitaa Telugu iyo Tamila lagu daawan doona. Dhankaasi Koonfur Hindi luqadahooda ayaa looga daawan doona. Marka Varun Dhawan wuxuu doonayaa filimkan Hindi inuu ku qabsado. Haddii goosgoos waxaa lagu saleynaya, aniga gacana u taagay Vidya 100% waxaan qabaa filimkan inuu dabcan Hindiya qabsan doono 25ka dabcan markii la gaaro November. Waa sheeko kale oo xiiso badan oo haatan aad iyo aad loo hadalhay. Marka Varun Dhawan is back, wuu soo laabtay. Kriti Sanon ayadana kama liidato. Kolley aniga Vidya goosgooskiisa wuu iga gaday dhan kasta markaan ka fiirsha, musicada uu leeyahay, background la garaacayo, cabsida uu leeyahay, goobaha lagu duuba, jiliinka dabcan aktarada ay sameeyeen. Waa goosgoos laga soo shaqeeyey oo facta koowaad waxaa le trickiga ama khiyaanada koowaad Varun Dhawan iyo sidoo kale dabcan Kriti Sanon filimkooda wuu guuleystay, laakiin what next waa ogaan doonaa wax uu la imaado Vidya. Haddii wax lagu saleynaya goosgoos, ani waxaan qabaa filimkan ha laga leexdo. Kani waa dabcan blockbuster, waa dabcan haddii goosgoos wax lagu saleynaya, laakiin waxay dhici doona waa gooni. Box office dabcan wuxuu leeyahay calafkiisu leeyahay, balse goosgoos haddii wax lagu saleeyo waxaa la dhihi karaa wax kastaba dhanka Varun Dhawan ayay soo xigaan iyo Kriti Sanon oo hubanti ahaa mashruucan qabsan doonaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.